Waxaa maanta lagu qabtay hotelka Airport kulan muhiim ah oo u dhexeeyay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo Guddiga Farsamo oo ay shalay magacaabeen xildhibaano isku magacaabay baarlamaanka xorta ah. Kulankan oo saacado qaata ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo marxaladda cakiran oo uu marayo baarlamaanka federaalka, kaas oo muddooyinkii dambe hareeyay khilaafaad siyaasadeed iyo doodo culus oo la xiriira arrimaha dastuurka. Khilaafaadkaas ayaa sababay in baarlamaanka uu laba u kala jabo, iyadoo mid kasta uu sheeganayo sharciyadda iyo hoggaaminta hay'adda sharci dejinta Soomaaliya. Inta uu socday kulanka, guddiga farsamada ayaa madaxda Golaha Mustaqbalka la wadaagay ajandayaashooda shaqo iyo qorshayaashooda u degsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isla soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa qiimeynta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii looga gudbi karo xaaladaha kala qaybsanaanta ee baarlamaanka, habraacyada lagu dhisi karo baarlamaan cusub oo loo dhan yahay, qorshaha doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka, dardargelinta wada-tashi lala yeesho dhinacyada kale ee siyaasadda si xal waara markaasi loo helo. Guddiga ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay siinayaan sidii loo abuuri lahaa jawi wadahadal iyo is-afgarad ku dhisan si looga fogaado muranka sii kala fogeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga farsamada ee ka socda baarlamaanka mucaaradka ee xorta ah ayaa la filayaa in kulamadooda ay sii wadaan islamarkaana ay diyaariyaan baarlamaan cusub oo loo dhan yahay, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu yahay mid u afduuban madaxtooyada Soomaaliya.